Wixii noola haystay oo qaanta noola haystay ay naga dhiibeen iyo hay-adaha dhammaan waa mahadsanyihiin iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Waxaan ku xukunnay sanad iyo qaan lacageed. Qaanti lacageed sanadkii waa dhammaystay, waxaan iska bixi waayay qaanti lacageed maadaama iga dhiib taliska asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo u mahad celinaya inta gacan geysatay.
Qiimaha xorriyadda iyo neecawda bannaanka oo ay waayeen dhowr sano oo ay ku jireen xabsiyo kala duwan, waxaa maanta mar kale u suurto gashay inay dib u helaan xorriyaddooda kadib markii ay iska kaashadeen Wasaaradda Cadaaladda, Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo gabar muxsinada bixinta qaan lacageed oo la socotay xukunkii maxkamadda oo ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan dhalinyaradan shanta ah oo xukunkooda u dhexeeyay 6 bilood ilaa 2 sano, ayna dhacday inay muddo dheeri ah kusii jiraan xabsiga bixin la'aanta qaantii lagu xukumay awgeed. Waa kan afhayeenka Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo ka warbixinaya xaaladda maxaabiista la sii daayey.
Taliyuhu markuu arkay dadkaas, ninka ugu yar 48 maalmood uu muddo dhaaf ahaa, wuxuu go'aansaday in dadkaas lacagtaas laga bixiyo. Taliska ciidanka asluubta oo gabdhuhu ka qayb qaateen, taliyuhu ugu horeeyo, iyo wasaaradda cadaaladda iyo muxsiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas baxshay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyuhu ugu horeeyo, ayaa tadawarkaas iyo horumarkaas waday. Haatanna waxaa soo socda wejigii labaad, iyadoo ay ku aadan tahay maalmihii Ciidul Adxaa oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dadka la sii dayn doono.
Dhalinyaradan oo muddo dhaaf ku jirta xabsiga oo maanta aada ugu faraxsan gargaarka loo fidiyey ayaa ka mahad celiyey inay maanta la midoobaan qoysaskooda oo ay la ciidayaan.
Waxaan ku xukunnay sanad iyo qaan lacageed. Qaanti lacageed sanadkii waa dhammaystay, waxaan iska bixi waayay qaanti lacageed maadaama iga dhiib taliska asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo u mahad celinaya inta gacan geysatay.
Maadaama oo asluubta, gabdhaha asluubta oo maxaa la xornimadeen oo wixii noola haystay oo qaanta noola haystay ay naga dhiibeen iyo hay-adaha dhammaan waa mahadsanyihiin iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Waa dhammaystay. Maanta waxaa samafalka Ilaahay noo soo diray si deg dega hay-adaha iyo asluubta intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaah waa loo mahadnaqaa, waana mahadsan yihiin sida saliimka ay noola shaqeeyeen.
Waa markii ugu horreysay oo Wasaaradda Cadaaladda, Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo gabar muxsinada ay si wadajir ah iskaga kaashadaan hawshan sii deynta maxaabiista muddo dhaaf ku noqotay xabsiyada dalka. Waana kuwan gabdhaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ka qayb ahaa hawshan.
Taliska ciidanka asluubta oo taliyaheena horkacaya waxaa go'aansanay in lacagaha yaryaroo dadkan walaalaheen oo dhalinyaro mustaqbal hadda soo baxay oo loo haystay xukuumadoo dhan ay dhammaadeen in lacagtaas anaka isxilqaano, lacagta yar lagu leeyahay aan ka bixino.
Waxaan go'aansanay oo isku xilqaanay inaan maxay ahayd wiilashaas shanta ah wixii qarashaad ah lagu leeyahay inaan ka bixino oo iyagana maxay ahayd reerkooda.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Farxaan Xuseen Maxamed, ayaa ka mahad celiyey shaqada quruxda badan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, Wasaaradda Cadaaladda ayaa dhankeeda qeexday inay soo dhaweyneyso arrimaha noocaana.
Dadkii xabsiyada dhammaystay xaggan looga ixsaan sameeyo oo ixsaankaas iyo samafalkaas laga shaqeeyana oo shaqada aad wadaan waan ku dhiirigelinaynaa, garabkiinaan taaganahay. Sidaan haddaba uga qayb qaadanay baan ka badanna insha Allah ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku diyaar u leeyahay inuu uga qayb qaato, oo arrintaas waan ku dhiirigelinaynaa. Saaxiibadan la sii daynaya jaaniska helay baan waxaan rabaa inaan kelmad dhaho. Niman dhalinyaraa waaye, jaanis baa hesheen. Dabcan waxaa laga yaabaa dembiyada aad ku eedeysnaydeen inay kala duwanaayeen. Waxaad experience ama khibrad ka hesheen xabsiga iyo wuxuu yahay. Waxaad ogtihiin tabartiinoo dee qofkii waa kana ixsaanka idinka laydiin sameynayo maanta munaasabadan lagaga hadlayo. Waxaa laga yaabaa in muddo aad u xirnaydeen lacagta maanta laydinka bixinayo ama xuquuqda laydinka bixinayo xabsigii laydinku xukumay mar hore aad dhamaysateen. Marka qofkii ku laabta wixii uu shalay ka shaqeeyey ee uu dembiga ahaa ee uu xabsiga ku galay, berrina wuu ku laabanaa.
Taliyaha cusubna meesha markuu yimaadeen arrintan aad ugu shaqeynayo, qayb weyn oo ka lahay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, aadaan ugu shaqeynaynaa insha Allah. Wasaaraddan waxay idin leedahay waa ku mahadsantihiin guddiga dhammaantiina inta ku jirto o dhan oo Ka kooban, maxaa la dhahaa, ciidanka asluubta iyo qeybaha kaloo dhan oo xiraaleynta ka mid tahay. Arrintan in la galo, guddi loo sameeyo dadkan waxyaalaha xuquuqooyinka lagu leeyahay oo haddana dhammaystay, maxaa la dhahaa, xabsiyadii in loo fududeeyo, laga bixiyo.
Wasaaradda Cadaaladda, Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo Bahda Garsoorka oo iskaashanaya ayaa ballan qaaday in lagu howl jiro wejiga labaad ee qaanka bixinta maxaabiista muddada xukunkoodu dhammaysatay, laakiin aan bixin karin qaanta lacageed ee lagu xukumay, waxayna ka codsadeen dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan hawshan maadaama lagu jiro maalmo barakaysan.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.